Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana ku suntan arrimaha nabadgelyada waddanka, ayaa waxa uu guul ku tilmaamay wadahadaladii siyaasadeed ee u bilaabmay xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka, isagoona bogaadiyey cid kasta oo wadaxaajoodkaasi in miiska la isugu yimaado ka shaqaysay.
Wadahadallada iminka xisbiyada iyo dowladdaba u furmay runtii waa wax wanaagsan oo qiimo badan, sida shacabkeenu maanta uu sugayo inuu midho dhalana aynu ku rajo weynahay. Runtii waa wax fiican. Waxaan uguna mahad celinayaa oo de intaana aan kala socday salaadiinta iyo waxgaradka iyo wadaadada iyo shacbiga Somalilandba sida quruxda badan ee ay runtii u galeen. Siyaasiga weyn ee runtii isna ruucadaaga ah in badan kasoo shaqeynayay nabadda iyo maxaa ahayday wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wada socodkoodaba, Cali Maxamed Warcade, isagana waan u mahad celinaya runtii, oo ah raggaan ka wada soconay inta badan aan ka wada shaqeynay si dalkayga dadkaniba ay u noqdaan dad walaala ah oo aan kala fogaan. Sidaasaan usoo dhaweynayaa, waanan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatayna, waanan kala mid baanan ahay sidii loo gaari lahaa guul waarta oo walaaltinimo leh oo isu tudh leh oo wax wada qabsasho leh oo sharciga aynu dhiganay runtii ku dabaalisteed leh oo aynaan ka hor iman runtii waxaynu inagu dowladnimada u samaysanay oo ah sharciga. Sharciga dowladdu hadday ka gudubto iyadana ka yeeli mayno, xisbiyadu hadday ka gudbaanna iyagana ka yeeli mayno. Marka waxaynu mar walba kusoo ururaynaa inaynu sharciga u hoggaansano. Wixii kale ee khadafa iyo foolxumo iyo ceeb amba cayna reeban, ummaddu waa wada walaalo, wax xumaan dhexdooda taallaa ma jirto. Shalay wixii dhacay ee dhibaato gaadhay iyo maantaba waa kuwa maaragtay runtii ka wada hadlaya. Cidda maanta dhibtu gaadhay waa maxay ahaydeen dadkaa maanta waxaan maxay ahaydeen macno lahayn runtii, oo naftooda u lahayn oo naf kaloo bini aadan u lahayn. Waa wax wanaagsan, waynaynu taageeraynaa inaynu halkaynu doonayna gaadhnay wanaagsanaadaanna waynu ku rajoogna insha Allahu tacaala.
Suldaanku hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu shacabka ugu baaqay inaanay ku coloobin khilaafaadka u dhexeeya siyaasiyiinta.
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka, de waa arkaysaan in siyaasiyiintu markay ishayaan dhexdooda haddii xumaan kastaa ay gaadho waa iyaga, waa siyaasiga shacbigu inuu dhibaatadu gaadho maaha. Waayo haddii nimankaa siyaasiyiinta hirdamaya adigoo shacaba ay dhibaata kaa gaadho, dhibaatadaasi adun bay kugu koobnaanaysaa iyo gurigaaga iyo reerkiina. Ninkan aad maxaa ahayde siyaasiga ah ee amba aad taageerayso, kaa doonto taageero, amba muxaafid ahaw amba mucaarid ahaw, dhibiyii kaa gaadhin, ku taageer wax wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo aad isagana wax ugu tarayso qofka aad taageerayso, amba ka mucaaridka ha ahaado amba ka muxaafidka ha ahaadee. Laakiin yaanay noqonin adaanba muxaafidka taageeraya inaad kuwa kale dhibaato u geysatood caydo, amba adigoo mucaaridka taageeraya inaad kuwa kale ee muxaafidka ah aada caydo. Kii muxaafidka ahaa haddaad adigu tahay ood kaa caydo waxba umaa tarin, dee waxyeelba dadkiinbaad ka fogeysay. Haddaad ka mucaaridkaa tahay oo adigu kuwii kale aad caydana waxba baad u tarin, dadkiinbaad ka fogeysay. Markaa adigoo si edebsan amba habaysan oo siyaasadaysan u kasbanaya dadkaaga, amba muxaafid hawo mucaarid hawo, u bandhig qaabka maxay ahaydeen dee aad ugu ololeynayso, ilan shacbigii baa tahay adigu xataa kii taageersanaa. Taageeruhu markaa waa ololeeye, waa wanaajiye, waa dadka soo jiite, maaha fogeeye, firdhiye, caaye, shiide, xumeeye maaha. Shacabku taa ka fogaa, taa ha barto. Waa inaynu markaa aynu ka muxaafidkaana uu noqdaa soo dhaweeye, ka mucaaridkaana uu noqdaa soo dhaweeye, labadiiba siuu dadka u kasbado. Soo dhaweeyayaasha noqda ayaan kula talinaya shacabkayga. Waayo dee shacabka Somaliland waa in muxaafid taageersan iyo in mucaarid taageersan. Marka idinku wax dhexdiina yaallo oo dhibaatiyi ma jirto.
Dad wanaagsan baa tihiin, wada walaalaa tihiin, gobol kastoo joogtaan iyo meel kastoo joogtaanba dad isku mida baa tihiin. Ee waxaad leedahay uun kayganaa ku wanaagsan inuu meesha joogo iyo kayganaa ku wanaagsan inuu yimaado, waa intaa, soo maaha? Marka intaa haddaba tahay, intaas iyay foolxumo keenin, dhexdiina nacyay keenin, ha isnicina, ha isxumaansanina, ha kala weji dadbina. Nimanka siyaasiyiintaa birta heshiinaya, idina shalay dhan ba iscahayseen, maqaaxidii shaahay ku wada cabi maysaa, tol iyo xidid iyo walaalo iyo ilmaadeer iyo ilmaabti iyo iswada dhalay baa tihi. Markaa siyaasadda fahankeedii maaha hebel ma arki karo hadduu kaa ka mid noqday maaha, haddii uu mucaarad noqdayna ma arki karo maaha. Anoo muxaafida, anoo mucaaradana haddii aad muxaafid tagtay ma arki karo maaha. Adhaahda iswadaarsada, ha furnaato maskaxdu, iyay noqonin mid u daboolan, daboolnaanina. Wada sheekaysta, kala jiita. Waxaad tidhaha, war anaa kaa wanaagsan, haye, maxaad iga wanaagsan? Dee taaya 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 taa anigay soo raac. Saasaa lagu kala kasbanaya. Laakiin xumaan iyo xiqdi iyo nac iyo qabyaalad iyo kala fogaanshiyo inay inoo dhasho maaha, inagoo doonayna dalka dhisno. Sidee baa wax loo dhisaya haddii xumaan iyo nac yimaado? Keebaad u madaxweyne u noqonaysa berito? Xageed dhisaysaa ayaa meesha taalla hadhow. Waxa weeye muxaafid iyo mucaaradooba walaalaatiin. Taladaydu waxa weeye walaalaatiin, wax wada qabsada, isuna tanaasula. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, idinku berito mustaqbalkiinu waa wanaag iyo idinkoo gacmaha isqabsada. Maanta marka aad nin xun noqoto oo meel walba lagaa yaqaano, social media lagaa yaqaano, kacaytamaya aad tahay, dee beritaad heli maysid. Oo markaad weynaato adna waad isla yaabi xitaa markaad waliya berigaa miyaad waaleed waxaad ku hadli jirtay, ille wuxuu waa recording, waa adigan idaacaddii ka hadlaya, meel walba wax ku qorayay, bahalkii Facebook dul fadhiya. Markaad hadlayso wax wanaagsan oo ummaduna kaa qaadato, adigaa ku wanaagsan aakhiradaada. Ila qof nool baa to isagu mustaqbal lahoo, shaksi lahoo, aakhiro dhimanayo, adduunyadii u noolo, if iyo aakhiraba inuu ku wanaagsanaado doonayo, dambidhaaf Ilaahay weynaysiisanayo. Wixii hore kaa dhacay Ilaahay dambidhaaf weydiiso ee xumaa, wixii wanaagsanaana waad ku faraxsanaanaysaa. Markaa qof kastaaba mustaqbalkiisa ha dhiso. Tan shacabka leeyahay waxa weeye, adigu horta wanaagsanow, wanaag adiga kaama horeeyo. Taladaydu waxa weeye, adiga wanaag kaa horeeya ma jirto, horta adigu wanaagsanow si bulshada wanaag aad u gaadhsiiso. Cid waliba way wanaagsanaanaysa markaad adigu wanaagsanaato. Taasaan shacabigana leeyahay, walaal ahaada, gacmaha isqabsada. Somaliland oo mida, shacabkeenna oo mida, dadkeenna oo wada walaalaa, meel kastaynu joogno, dibadii gudaba, isku duubni baan ugu ducaynaya insha Allahu tacaala.
Dhinaca kalena, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre oo ku sugan magaalada Calgary ee gobolka Alberta ee waddanka Kanada ayaa waxa uu shacabka Somaliland iyo shucuubta Islaamka ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciid al Adxa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta uu joogo, dibad iyo gudaba, mudane iyo marwaba. Waxaan leeyahay dhalinyaro iyo waayeelba, madax iyo mijaba. Waxaan leeyahay mid kastaba magaciisa iyo meeqaamkiisaba iyo meel kasta iyo gobol kastuu joogaba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid al adxada, kulla caam wa antum bikhayr. Intii xajka sanadkan Ilaahay u fududeeyey Allaha ka aqbalo, ducaday duceeyeenna Allaha aqbalo. Inta aan teginna sanadada dambe waxaan Ilaahay ka rajeynayaa in Ilaahay u fududeeyo inay tagaan insha Allahu tacaala. Ilaahay ciidda ciiddeeda hayna nagu gaadhsiiye nabadqab, is-afgarad, walaaltinimo, wadajir, horumar iyo daacadda Ilaahay iyo maxaa yeelay dhaqanka wanaagsan ee suuban. Meel kastoo aynu joognaba inaynu ku dhaqno insha Allahu tacaala, isa saamaxno, isa saamaxa. Waxa maxaa ahaydeen calayhi salaatu wasalaam axaadiistii Nebiga ka soo aroray ka mid ahaa, walaalkaa amba saaxiibkaa amba qaraabadaada ahaada ambaha kaa fogaadee, 3 cisho wax ka badan ha ka aamusnaan, wixii intaa ka badan dembi baa kugu soo kordhiyay. Isa saamaxa. Qof walooba qof caloosha xubaa ugu hayn ka masax, kii ku xumeeyey saamax, ka ku xumeeyey adiga saamax. Wanaaggaa adigu aad samaysay wuu kuu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Dad iyo dalba waxaan ugu ducaynayaa nabadqab, wanaag, horumar. Ilaahayna waxaan ka baryayaa masiibooyinka adduunka ka jira inuu Ilaahay naga badbaadiyo, burburada adduunyada ka dhacaya in Ilaahay naga badbaadiyo. Dal nabada wanaagsan oo qurux badan oo koraya baynu haysanaa, shacbi wanaagsan oo lexejecela leh Oo dalkooda ilaashanaya oo ka damqanaya wixii xun ee hadba yimaada ayaynu leenahay, nabadgelyadooda ilaashanaya. Runtii waxaynu u baahan nahay maamulkeenna hadba maxaa ahayday markaa jooga, hadday wax ka qaldamaanna inaynu toosino inagoo si wanaagsan ugu sheegayna, hadduu wanaagsan yahayna inaynu ku taageerno. Mucaaridkeenana sidaas leh, waayo ka berita imanaya weeye, isaguna wuxuu doonaya inuu isaga dalkii maamulo, uu hogaamiyo, isagana inaynu wixii uu ka leexsan yahayna ka hagaajino, wixii uu ku wanaagsan yahayna ku taageerno. Dal iyo dadba saasaynu ku midoobaynaa, saasaynu ummad ku noqonaynaa, saasaynu wadajir ku yeelanaynaa. Haddii aynu maalinba nin cayno oon aflagaadeyno amba shaksiyadiisa amba kaga dhacno meel, diintiina ma banayn, Ilaahayna ma ogola. Dee dad islaamna waynu nahay. Cirdiga qof shaksi bini aadana inaad meel kaga dhacdaa waa xaaraan weeye. Waxaa lagu yidhi hadduu xitaa ceeb leeyahay ood ogtahay, astur baa lagu yidhi, hasheegin. Bal hadday halka la gaadhsiiyey, adda midaad lahayn baad ku nabaysaa. Meyna wax lala yaabahayn? Meeday diintii aan ku dhalanay iyo dadkeeni iyo qur-aankeeni iyo islaamnimadeeni? Meeday hablaheenni? Maye nimadeeni? Maye dhallinyaradeeni? Maye odayaasheenni? Maye? Waxa weeye qofku inuu asluubtiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan uu hagaajiyo, isagu isdhiso, markaasuu matalan iyo bulshadana dhisi karaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay hana xafido meel kastoo aynu joogno. Isgarabka isqabsada, waa noqda, ka dheeraada cid kasto iyo cadow kasta iyo xumaan kasta oo dalkeena doonaya inuu burburiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,